Imise qof baa odhanaya, "Oh, waan fahmaa hadduu qof ila hadlaya Englishka, waan fahmaa haddaan filin daawanayo, waan fahmaa, laakiin markaan sidhaahdo ku hadal, ma ku hadli karo." So waxaan u qalmaa in la isacabtumo. Finally waan sameynaya. Waxaan ka sheekeynaya maanta sidaan ku bartay luuqadda Englishka, sidii aan isku baray luuqadda Englishka, waa maxay waxyaabihii ka caawiyay inaan barto, aan sideeba adiguna aad ku baran kartaa adigoon xataa iskuul u gelin. Sideebaad isku bari kartaa iska keliga? Waa maxay waxyaabaha kaa caawinaya waxaasi oo dhan? Okay, aan laga yaaba hadda madaxaaga waxaa ku jira, haddaad tahay qof luuqadda Englishka aan weli baran, hadda madaxaaga waxaa ku jira, "Oh, waqti bay ku qaadan doontaa inaan barto luuqadda Englishka, way adag tahay, awood u yeelan maayo inaan barto. Xataa haddaan awood u yeesho inaan barto, awood uma yeelan doono inaan ugu hadlo siday ugu hadlaan dadka u dhashay." Aan waxaasi oo dhanba madaxaaga ku jira laga yaabaa. Ka saar. Haddaa ani aan bartay, adna waa baran kartaa. Ma kaa maskax fiicni. Laga yaaba adaaba iga maskax fiican. Kumanaan dhalan luuqadda Englishka, aabahayna maha British. Dhowr sano ka hor awoodu maan lahayn inaan ku hadla English, maantana waan ku hadlaa waxoogaa. So haddaa ani aan bartay, adna waa baran karaysaa. So rajo ku bilow videogan, waa samayn karaysaa. Soo qaada shaah, soo qaada buugii qalin, and waan sheekaysanayna. Okay, so waxaan ku bilaabay videogan inaan ka sheekeeyo education backgroundkaygii, sidee wax kusoo bartay, iskuullada aan kusoo bartay, wax sidaan iskula haysano, and sidoo kale aad u ogaatin in ilaa weligii aanan Englishkaygu aanu fiicnayn. So 8-dii sane waxbarashadii ugu horreysay waxaan ku dhigan jiray Soomaali, waxaan dhigan jiray iskuul dawli. Secondarygaygu waxaan galay iskuul ah private, waxaan ku dhigan jiray English. Waan xasuustaa maadadii iigu horeysay iisoo gashay waxay ahayd chemistry. Waxaa ku jirtay kelmadda substance. Ma odhan karaynin, ma odhan karin substance, ma odhan karaynin. Dan waan xasuustaa xaafadda markaan imiday, I was like, "Ma dhacayso, sidee baan aan u dhigan karaa iskuul English ku baxaya anigoo 8-dii sane waxbarashada Soomaali kusoo dhiganay? Sidee baa layga baahaya in casharaanta iskuulka aan fahmo, aan qoro, aan akhriyo, aan xifdiyo, imtixaanka aan galo, dusha aan ka qoro, haddiiba aanan ku hadli karaynin, haddiiba aanan ku dhawaaqi karaynin kelmadaha oo la i dhigayo? Ma odhan karay substance." And then walaalahay ku qoslayaan, they were like, "Waas kala qabsan doontaa." So 4-tii sane secondary way dhammaadeen. Run ahaantiina waan la qabsaday, Englishkayguna wuu fiicnaaday. Wuxuu fiicnaaday heer aan imtixaanka ka adagahay, casharka iskuulka aan fahmo, aan qori karo, aan akhrin karo, aan xifdiyi karo, substancena aan odhan karo. Muu fiicnaanin laakiin heer aan filin daawan karo bilaa turjumaad, aan fahmi karo, ama book English aan akhrin karo, aan fahmi karo, amaba aan ku hadli karo. Secondaryga markaan dhameeyey 2015-kii, markaasi baan go'aansaday inaan barto luqadda Englishka. I was like, "Khalas, shadhow jaamiciid baan noqonayaa, waa u baahanahay inaan barto luqadda Englishka, because kolley caddaan maan la shaqeynayaa." Ma garana waayo aan u niyeystay in caddaan la shaqeyn doono, but I was like, waa inaan luqadda Englishka aan barto, waa inaan Englishkayga aan fiicneeyo. Ma dhacayso inaan shahaado jaamacadeed aan qaato, Englishna aanan ku hadli karaynin, ma qurux badna. Markaasaan bilaabay haddaba socdaalka ah, khalaas, waxaa la gaadhay xilligaan noqonay British. Shayga ugu horeeya ee aad tahay inaad samaysid sida Englishkaagu u fiicnaado waxa weeyaan environmentkaaga u bedel English, ka dhig English, u badi English. Maxaan ka wadaa? Ma waxaan ku leeyahay u dhoof UK? Maya. I mean, u dhoof haddaad doonaysid, laakiin waxaan ka wadaa wax kastoo kugu xeeran ha hadaan English. Buug baad akhrinaysaa, English. Filim baad daawanaysaa, English. Musalsal baad daawanaysaa, English. Hees baad dhegeysanaysaa, ha dhegeysanin laakiin English. Kubadda cagtaad daawanaysaa.
اربطوا أحزمتكم، أحموا شباككم.
Kubadda cagta kuma fiicna English, Carabi ku fiican tahay. Waxaad akhrinaysaa jaraa'id, English. Waxaad dhegeysanaysaa idaacad, English. Wax kastoo aad consume garanaysid, English. Waan qoslaa markuu qof yidhaahdo, "Oh, waxaan doonaya barto luuqadda Englishka," laakiin ay daawanayaan musalsal Carabiya, ay dhegeysanayaan heese Soomaali, ay akhrinayaan Soomaali. Goorma markaad doonaysa in Englishku madaxaa galo? Habeenkii marka seexatid? Ma dhacayso. Like, xisaabtu isma xidhayso maskaxdaada. Like, wixii dhegahaaga galaa oo indhahaaga ka aragtid unba afkaaga kasoo baxaya, sax? So waa muhiim, muhiim, muhiim in environmentka ama waxyaabaha aad consume garaynaysid, like dhegaha gelaya, indhaha gelaya, ay ahaadaan English. Waa maxay haddaba faa'iidada ku jirta in environmentkaagu u badnaada English? Sidee bay kaaga caawinaysaa in wax baratid? Su-aal: Soomaaliga seen ku baranay? Aan bilis ay goodhan waa luuqadii hooyaday. Maad ogey ina luuqadii hooyadaa tahay markii aad baratay kelmadii ugu horreysay Soomaaliga? Sidee baa ku baratay Soomaaliga?
Soomaaliga waxaan ku baranay waayo wax kastoo hareeraheena ka dhacay, like wixii ugu horeeyay aan maqlayna, wixii ugu badnaa aan maqlayna, wixii keliyati aan maqlayna wuxuu ahaa Soomaali. Hooyadaha Soomaali bay ku hadlaysaa, aabbaha Soomaali bay ku hadlayaa, walaalaha Soomaali bay ku hadlayaan, jaarkiinu Soomaali bay ku hadlayaa. Wax kastoo aad maqashid waa Soomaali. And then you can't help but speak Somali, sax? Waa saas oo kale. Haddaba waxyaabaan samayn jiray waxaa ka mid ahaa markaas aan bilaabay in Englishka aan barto, dhegeysi fara badan baan samayn jiray. Jaamacadda markaan tegayo, jaamacadda waxay ii jirtay masaafad ah hal saac. Habeennimada ayaan waxaan la soo degi jiray TED Talks ama any topic from YouTube. Waxaan la soo degi jiray ilaa afar topic ilaa shan topic. Ma soo download garaystay. Inta jaamacadda aan kusii socdo o dhan waan dhegeysanayaa, marka aan kasoo socdo waan dhegeysanayaa, mar kastoon qabanay shaqo caajisa waan dhegeysanaya. Ilaa iminka waan sameeya, laakiin waxaan ka mid ahay nooca dadka dhegeysta mar kasta wax. Mar kastoon qabanay shaqo caajisa ama like ha ahaato inaan weelka xalayo, inaan lugaynayo, inaan baskaan saaranayo, inaan wax sugayo, waan dhegeystaa. So marka aan dhegeysanayay, waxa aan dhegeysanay wuxuu ahaa wax like cilmi oo leh ama like faa'iido leh oo aan wax ka faa'iidayo, ama wuxuu ahaa qof ka sheekeynaya experiment uu sameeyey, ama qof ka sheekeynaya experience uu soo maray, ama education. Laba, wuxuu ahaa wax imaaweelinaya, waqtigay dhaafinaya, sax? Saddex, waxa maskaxdeeda aan ku carbinayay ama aan ku tababarayay inay la qabsato Englishka, inay la qabsato speedka Englishka lagu hadlay, inay la qabsato accentka Englishka lagu hadlay, inaan just maskaxdeeda u expose gareeyo English fara badan. So saddex shimbiro baan dhagax ku wada dilay. Speaking of speed, khaladka ugu faraha badan leh ee aan sameyno, aniguna beri aan sameeyo, dadka badankooguna ay sameeyaan, waxa weeyaan inay school Englisha ay galaan 6 bilood ah, ay filayaan 6 bilood kadib inay ahaanayaan British people. Beenba? Imise qof ayaa iskuul u galay si ay English u bartaan, soo qaatay shahaadad, xataa shahaadadaadu waa A, laakiin iskuulka marka dhamaystay 6 bilood kadib weli awood uma lihid inaad ku hadashid English ama inaad ugu hadashid sidii aad moodaysay inaad ugu hadli doontid marka iskuulkaasi uu dhammaado. Maad garanaysaa mushkiladda? Mushkiladdu waxa weeyaan, marka iminka iskuul aad gashid, dadka iskuulka kuu dhigaya, ama ha ahado qof Soomaaliya oo Englishka ku fiican ama ha ahado qof cadaan like Englishka u dhashay, labadoodu waa macalimiin, sax? Adna waxaa tahay arday. So madaxa waxay ku hayaan ina qofkan ay u dhigayaan oo adiga ah aanad garanayn Englishka, sax? So maxaa dhacaya? Tartiib tartiib bay kula hadlayaan, aayar aayar bay kula hadlayaan, kelmadaha si safeexay u odhanayaan, way kula saa'irayaan 6 bilood oo dhan. And then khalas, real lifeka usoo baxday. Real lifeka ma lagula saa'irayaa? Aayar aayar baa lagula hadlayaa. Tusaale, imika soo qaad, waxaad tagtay private galabtii, sax? Englishka soo baranaysaa, good. Waa tagtay, waa lagu baray Englishkii, tartiib tartiib baa lagu soo baray, waa lagula saa'irayaa. Maqribkii guriga baad kusoo noqotay, waxaad aragtay aabbahay oo daawanaya BBC da Englishka. Waxaad tiri, "Ma fahmayo," laakiin waa fahmaysa macalimiintaada, ha, laakiin BBC da ma fahmaysa Englishka, ha. Waayo BBC da Englishka dadka akhbaarta sheegaya, they don't care in English aad taqaanideen kale, ma kula saayirayaan, tartiib tartiib ma jirto, sax? So iskuulku maybe inuu ku baro xeerarka Englishka, laga yaabo inuu ku baro waxyaabaha qaar, laakiin maaha effective because muddo kooban baad dhiganaysaa ama muddadaa kooban. Aniga waa aragtideeda, okay? Aniga waa aragtideeda. Englishka marka aduu asbarisid, iska aduu baranaysid, okay, bilaa iskuul, bilaa badiiq, waxaa samaynaysaa dhegeysi fara badan samee, dhegeysi fara badan. Waxa la wuxuu doono ha ahaada waxaa dhegeysanaysaa ba dhegeysi fara badan samee. Kulama dhegeysi fara badan aad samaysid, kulama aad la qabatimaysid speedka ay ku hadlayaan, kulama aad baranaysid accentka ay ku hadlayaan, kulama aad baranaysid sida kelmadaha loogu dhawaaqayo, kulama aad English fara badan aad awood u yeelanaysid inaad ku hadashid. Marka markaan kulahay dhegeysi fara badan samee, ha dhegeysanin dad ka sheekeynaya sidee baad luuqadda u baran kartaa. Dhegeyso dad ka sheekeynaya any topic aad xiisaysid. Kubadda cagta xiisaysaa, kubadda cagta oo discussion lagu sameynayo ama debate lagu sameynayo laakiin English ah dhegeyso. Laba, akhris fara badan samee, buugaag Englisha akhri. Grammarka dhana la sheego waan ku guul daraystay inaan fasalka dhexdiisa aan ku barto, waan ku guul daraystay si kasta, had, has, been, being, could, would, should, Waan garan waayey, way igu adkayd, weligay way igu adkayd. Akhriska markaan bilaabay, akhriska bugaagta Englishka inaan akhriyo, ayaan grammarka dhan aan ku dhex bartay. Aan ku bartay sida sentencesku isugu xidhmaan, grammarku wuxuu yahay, waa maxay would, waa maxay should, waa maxay could. Xag bugaagtan ku dhex bartay. So akhris fara badan samee. Aan laga yaaba inaad tidhaahdid, "Oh, like, Englishkaygu ma fiicno, so sidee baan u akhrin karaa bugaag?" Waxaa jira bugaag ku qoran English fudud. Tag maktabadda, sectionka lagu iibiyo bugaagta ciyaalka lagu seexiyo, soo iibso. Wallahi, bugaagta ciyaalka lagu seexiyo, ma bugaagta ciyaalka loo akhriya, ma like sheekooyinka ciyaalka Englishka ku qoray waa fudayd, ereyadu si waaweyn baa loo qoray, buug wuu kooban yahay, waa fahmi kartaa. Like buug caadiga kuma bilaabi karti, waa ka caajisaysaa. So akhris fara badan samee. Akhris fara badan marka samaysid, waxaad baranaysaa grammarkii, waxaad baranaysaa kelmado cusub, waxaad baranaysaa sida Englishka loo qorayay, waxaad baranaysaa akhriska Englishka. Point blank period. Rule baa jira loo isticmaalo luuqad kasta marka la baranayo. Rulekaasi waxa weeyaan, I mean, waad garanaysaa luuqad marka aan baranayno waa maxay waxyaabaha ay tahay inaan barano? Sida loogu hadlo, sax? Sida loogu hadla doonaysaa inaad barati, ha dhegeysi fara badan samee. Dhegeysi fara badan baa samaysay, sida loogu hadla baranaysaa. Qoraalka, sax? Qoraalka seed ku baran kartaa? Inaad samaysid akhris fara badan. Akhris fara badan baa samaysay, qoraalkaa baranaysaa. Afartaa shay unbaa baranaysaa. Shayga saddexaadii ee caawiyey inaan barto luuqada Ingiriishka waxa weeyaan inaan daawan jiray filimaan fara badan. Marka filim daawanaysid, ku daawo subtitle. So iminka filim baad daawanaysaa, subtitleka marka arkaysid, waxaad baranaysaa sida kelmadahan dadkan Americanka oo Britishka oo whatever ay ku dhawaaqayaan, sida saxda loo qoro. Englishku waa xaraamaad. Kelmadaha qaar waxaa ku jira letters or, maxaa la dhahdaa, xarfo just loogu daray for decoration. Tusaalahaan, kelmadda knife. Knife see loo qoraa? Kee baa ugu horeysa? Kee dimeede marka lagu dhawaaqayo ma jirto. So qof baa ka odhanaya, "Give me that knife." And waxaa dhahaysa like, "What knife?" Laga yaaba in adigu aad markaad aad soo baranaysay kelmaddaasi, aad xifdinaysay, aad macalaa keeda aad kusoo xifdiday. So waa muhiim inaad dhegaysatid. Inta marka dhegaysanaysid wax aad aragtid sida loo qorayo, then hadhow toole maalin kale adoo dariiqa iska maray aad maqlaysaa knife, and waxaa dhahaysa, "Oh, okay, fine, knife. Imika waan bartay sida saxda loogu dhawaaqo kelmadaasi." So qofkaa kale kelmaddaa ku dhawaaqaya saasuu ka wada. Ma fahamsaa? Qodobka xiga waxa weeyaan, markaad baranaysa luuqadda Englishka, ha isku dayin inaad baratid ama aad fahantid wax kasta. Waa ogahay xamaasad baa ku haysaa, inaad hore u baratid baad doonaysaa, you are serious, motivation baa haysaa, ba istaji. Tusaalaan soo qaadan, tusaalahan wax ku fahmina. Iminka waxaad tiri ba buug baad akhrinaysaa, sax? Buugaad akhrinaysid, qasab qasab kelmado cusub baa ku jira oo aanad hore u arag, waad doonaysaa inaad baratid. So waxaad tiri, "Khalaas, buug baan akhrinaya, English baan baranaya, good." Buuggii baa soo qaaday, linekii ugu horreeyey ayaad ku aragtay kelmad cusub, kelmadii baa calaamadaysan. Waxaa soo qaatay notebook, dictionarygii baa soo qaaday, kelmadii baad baadhay, kelmadii baa qortay, macnaheygii baa qortay. Haddii macno labaad aad ku aragtay dictionaryga, waa raacisay. Ma marka qaar waxaad ku daraysaa xataa kelmadda kasoo horjeeda, sida loogu dhawaaqayo kale. Daqiiqad ama 2 daqiiqa kugu qaaatay in hal kelmad aad qortid, yada iyo macnahayga iyo macnaha kasoo horjeeda iyo umuurahaasi. And then buuggaagii baa soo qaatay mar labaad, adoon linekii dhammayn haddana waxaa kaa soo horbaxday kelmad kale cusub. Haddana buuggii baa soo qaadanaysaa, waa qoraysaa dictionarygii. Imise saaca haysataa? Laga yaaba page markaad akhridid buuggaasi inaad already aad haysatid 20 kelmadood oo cusub. Sidaa waa lagu niyad jabaa. Waan sameeyey beri hore, waa niyad jabay, waa niyad jabaysaa, matag baa ku qabanayaa, Englishka waa nacaysaa. So waxaan sameeyaa instead, hadaf dhigo. Waxaad tidhahdaa, "Maanta waxaan baranayaa shan kelmadood oo English oo cusub oo keliyata, khalaas." Dee shantaa kelmadood marka qoratid, wixii kale kelmaday kaa soo horbaxa iska dhaaf. Kelmado fara badan waxaad ku baranaysaa markay kugu soo noqdaan, ama waxaad ku baranaysaa like kelmado fara badan waxaan ku bartay contextkay ku jiraan. Waan ignore gareeyaa, buugaygaan iska wataa, kelmadu way cusub tahay, I don't care. Hadhow tale waxaan ku arkaa haddana way soo noqonaysaa iyadoo sidii oo kale loo isticmaalayo, and then maybe film baan ka dhex maqlayaa. Saasaan ku bartay. So haddaad tidhaahdid, kelmad kastoo cusub waan qoraya, macnahaygaan baadhaya, macnaha kasoo horjeedaan baadhaya, waan xifdiyaya sida loogu dhawaaqo, filimka markaan daawanay postaan qabanay, ah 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 ah, you will die, you will die. Stage. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan, Practice, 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 practice. Imise qof baa odhanaya, "Oh, waan fahmaa hadduu qof ila hadlayo Englishka, waan fahmaa haddaan filin daawanayo, waan fahmaa, laakiin markaan sidhaahdo ku hadal, ma ku hadli karo." Dad fara badan. Waayo aanad ugu hadli karaynin? Laba sababood unba aanad ugu hadli karaynin. Waayo Englishku waad garanaysaa, waad garanaysaa. Haddaanad garanayn, ma fahantiin qofkan. Like hadduu maanta qof Chinese la hadlo, ma fahmayo. That means Chinese ma garanayo, sax? Laakiin maadaama aad fahmaysid wuxuu qofku ku hadlayo, already waa fahmaysaa. Already Englishku waa garanaysaa, waa kugu dhex jira. So sababta aanad ugu hadli karaynin waxa weye waa baqanaysaa. Waxaa ka baqanaysaa inaad ku hadashid oo aad si khaldan ugu dhawaaqdid, deetana aad u muuqatid stupid, deetana lagugu qoslo. So waa baqanaysaa, waxaa ka baqanaysaa inaad khalad samaysid. Waayo inanka asa Soomaali waan ku qosolnaa hadduu qof luuqadeena si khaldan ugu hadlo ama hadduu qof luuqadeena baranayo. Like qof Ethiopiana hadduu Hargeysa imaado, uu Soomaaliga imika bartay laakiin si khaldan ugu dhawaaqayo, waan ku qosolnaa. Anta waxaa dhahays, "Okay, fine, anigana xilligeyga baa la gaadhay igu qoslay." Luuqadda Ingiriishku ma aho aqoon. So haddaan khaldamo, waan khaldamay. Like markaana, am I stupid? I am not stupid. I'm just like I am learning. Luuqad cusub baan baranaya, so waa qasab inaan khaldamo. Iminka Uganda markaan imiday, maan haysan kalsoonida aan ku hadlay. Waayo Hargeysa markaan joogay maan ku hadli jirin. Waan akhrin jiray haa, waan daawan jiray haa, waan baran jiray haa, maan ku hadli jiray? Maya. Xagga markaan imiday maan haysan kalsoonidan ku hadlay. So maxaan samayn jiray? Waan sii cudur daaran jiray. Waxaan odhan jiray, hadda imika qof aan doonayn in la hadlo ama aan la sheekaysto ama aan macluumaad weydiiyo ama aan tilmaam weydiiyo ama aan wax ka iibsanayo, waan cudur daaran jiray. Waxaan odhan jiray, "Oh, like Englishkaygu ma fiicno, iga raalahaw," laakiin and waan u bilaabi jiray. So markan sii hafeef dhigtay ee aan cudur daartay ee aan yidhi, "Oh, by the way, Englishkaygu ma fiicno," then waan iclaamiyey jahligayga. Ma baqanay inaan khaldamo, ma ka baqanay biluu qofku kugu qoslaa, biluu qofku kula yaabaa. Sidii aan doonaya Englishka aan ugu hadlaya. Taasina waxay ay abuurtay kalsooni bay abuurtay. And then I'm like, "Okay, fine, qofna kuguma qoslaya, deete ku hadal." And then waad ku hadlaysaa, khaladkaaga baranaysaa, and then waa la qabatimaysaa. Ma fahamsaa? Shayga labaadee kaa hortaagana waxa weeyaan waayo weli, okay, weli maad bilaabin inaad ku hadashid. So waa inaad practice ay samayso, like waa inaad bilowdid inaad ku hadashid, waa inaad maskaxdaada aad tusisid inaad ku hadli karaysid. Ku hadal, la practice garee walaalaha. Walaalaha way kugu qoslayaan, iska dhaaf. Saaxiibadaha la practice garee, qof oo hadda isna doonay inuu barto ama yaqaanaba la practice garee, qof strangers on the internet. Waad weydi waxaasoo dada, naftaada la practice garee. Waxaad niyeysan kartaa inaad qof kale awareysanaysid, inaad qof kale sheekeysanaysaan, and then isla sheekaysa adigu. Ma marka qaar waa inaad isla sheekeysatay haddaa qof weydid. Ha ka xishoon in lagu saxo, ha ka xishoon inaad khaldantid, ha ka xishoon inaad u muuqatid stupid. Aan ha cabsanin. Marka cabsida meesha ka saartid, waxaa imanaya kalsooni. Kalsoonidu maxay abuuraysaa? Inaad hadal fara badan aad samaysid. Hadalkii faraha badnaa muxuu abuurayaa? Inaad Englishka ku fiicnaatid. Inaad English ku fiicnaatid maxay abuuraysaa? Sii hafeef dhigo dhe oh, waxaan iclaaminayaa inaan Englishka aan baranayo, waanan practice garaynayaa, qof unu haygu qosli. Okay, so haddaan soo koobo wax kastoo aan yidhi: ko, environmentkaagu ha u badnaado English. Wax kastoo aad dhegeysanaysaa English, wax kastoo aad daawanaysaa English, wax kastoo aad akhrinaysaa English, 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 English. Okay, laba, ha isku day inaad wax kasta aad fahantid isla markaaba. Naftaada u ogolo in ayar ayar aad baratid. Saddex, practice, practice, practice. Okay, practice makes almost perfect. Maha perfect, almost perfect. Practice makes almost perfect. Qodobka afraadna waxa weeyaan haniya jabin. And haddii aad doonaysid inaad ugu hadashid Englishka siday ugu hadlaan dadka u dhashay, dhegayso dadka u dhashay iyo kuwa ku hadlay English. Accentku halkaasuu ka yimaada. Aan ugu dambeynta, wax kastoo aan yidhi waxay wixii anigii shaqeeyey. Haddii waxyaabaha qaar aa isku diiday ay kuu shaqeyn waayaan, dembi ha dareemin, ka tag. Wixii ku shaqeeya ka qaado, wixii ku shaqeyn waaya ka tag. Okay, habeen wanaagsan, bye.